Macnaha dabaqyada wiish oo la raaca jiro, wiishkii aan raacnay marka 12aad aan maraynin, waa wiishka hal mar koronto intay dhintoona la soo fakaday.
Maxaa kugu yaab badnaa? Horta sanadka hadda lasoo dhaafay hal arrina ay ugu yaab badnayd, waana waxaan u malaynaya dabayaaqada sanadka.
Sidaa maanta shalay ahaa dee maanta lama ahan. Alxamdulilah, wax badan ay qabsoomayaa jiro. Gabadha yareed oo Mustaqiim, gabadheeda ii dhalatay sanadan dhexdiisa. Alxamdulilah, leeya Ilaahay barbaariyo.
Waxa igu yaab badnaa waxaa waaye geel oo la dhahaayo lax ama wan, sidaa u taqaaninbo, oo la dhahayo soo sidiis oo calaanjin ama wax yeelin oo sidiis oo la kala dhahaayo.
Waxaa sii dhammaanaya sanadda 2023-ka, waxaan gudadgeli doonaa 2024-ka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada isticmaasha aaladda social media, ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabaha la yaabka leh iyo qusulka badan ay ku xasuustaan sanadka tagtay ee 2023-ka. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo la hadlay warbaahinta Goobjoog.
Horta wax badan horta waa ii qabsoomay, alxamdulilah. Sidaa maanta shalay ahaa dee maanta lama ahan. Alxamdulilah, wax badan ay qabsoomayaa jiro. Gabadha yareed oo Mustaqiim, gabadheeda ii dhalatay sanadan dhexdiisa. Alxamdulilah, leeya Ilaahay barbaariyo. Waxyaabaha kale ay qabsoomay waxay tahay, alxamdulilah, dee hore magac saa u lahayn, dee hadda magac kale, hadda magacii magac kasii weyn hadda yeesha, alxamdulilah. Waxyaaba ii qabsoomaya ka mid ah. Midda kalena waxyaaba ii qabsoom waxaa ka mid ah, alxamdulilah, maanta waxaan ahay qof maanta oo iskii u shaqaysto oo beledka aanan qof ku tirsan, aan isku tirsan. Alxamdulilah, Ilaah ka sokow aan leeyahay. Waxyaaba ii qabsoomay inta waxaas ka mid ah. Wallaahi horta marka magac la dhaho, horta way adag tahay shaqadaas. Inaad magac samaysid waa inaa horta rafaad aan bartid waay koos, sababtoo ah waxaad arkaysaa dad badan oo waxyaabaha marka aad samaynaysid kugu dhaliilaya arkaysaa, dad badan oo waxyaabaha marka aad samaynaysidna kugu taageeraya arkaysaa. Inta badan dadka Soomaalida isku mid ma ahan. Inta badi horta waxaa badan dadka marka oo kugu dhiirigelinayo waxyaabaha aad samaynaysid. Waxyaabaha hadda marka hadda oo dadka inta badan igu dhiirigelinaya waxa waaye dee hadda familka, dhanka familka markaa dhaho, dee marwadeeda hadda dee waa iskuul ay dhigataa. Dhankaan iyo markaa markay dadka qaarkood ay arkaan waxay leeyihiin waxaad tahay qof markaa kudaysho mudan, waxaad tahay qof markaa oo aabo wanaagsanaad tahay, hore usii soco nolosha, saa hore usii wad ay leeyihiin. Dadka qaar oo saas u dhiirigelinayo waa arkay.
Horta sanadka hadda lasoo dhaafay hal arrina ay ugu yaabka badnayd, waana waxaan u malaynaya dabayaaqada sanadka in ay arrintaas yani ay dhacday liina weydiiyey. Nin horta inta badan annaga waxaan barnaamijaa sameynaa oo samafal, dhalinyaro is abaabushay oo samafalaan nahay. Wax taas ka khayr badan oo maanta la samayn lahayna ma jirto. Waxaa jirto su'aal iga soo dhex qoray comment markaas oo muuqaal ani aan soo dhigay. Waxaa jirto mararka qaar meelaha qaar aan tagno, ama hadday noqoto maqaayad ama hadday noqoto maxaa la dhihi jiray meel ganacsi kale oo ama qofkii markaas ganacsi lahaa noo wacdo, waxaa laga yaabaa in xayeysiin yar meesha aan kusoo tuurno annagoo markaas cunto cunayna, ama meeshii maqaayadii ama timajarihii markaas annaga aan tagna ama xarunta markaas annaga aan joogno, annagoo fiirinayno xayeysiintii aan samayn lahayn iyo qofkaan faa'iidada ugu jirto iyo annagana mararka qaar oo faa'iidada ugu jirto meeshii dakhli naga soo gelayo. Waxaa dhacda marka iyadoo la fiirinaya marka dadkii qaarkood, waxaa u malaynaya su'aashii ugu caqli xumeed iguna yaabka badneed sanadkan hadda lasoo dhaaf inay ahayd. Timajaraan galay, madaxaan jartay, markaasaa waxaa dhacday comment in lagu soo qoro, "Nuurow, timaha lacagta ah ku jiratay lacagta xoolaha islaamka waaye." Waxaa u malaynayaa timajarahaas faa'iidada anay ugu jirto waxay ahayd yani inaan lacag ka helo, in madaxii lii habeeyo oo wax dhan serviceka dhan lii qabto, kadibna aniga wax oo markaas oo lacagna iguma jirin. Marka su'aasha igula yaabka badneed haddii lii weydiiyo hortaasay ahayd.
Wallahi markaa ku dhawahay Goobjoog, anaa magaciisa Sid Cali Siciid Cali Mare Sid Cali Gaawo ku dhowahay. Wallahi niyo sanadkii hore, sanadkii hadda lagu jiro 2003-da iyo sanadkan socda shaqadaha oo sanadkii tegay oo ta waxaan leenahay ku dhamaaday khayr iyo barwaaqo ku dhamaaday, alxamdulilah. Kan sidaan ka rajeeyay Ilaahay noo bashbash noo gaarsiiyo, cimrigeena u dhameeyo. Wallahi sanadkii hore, sanadka hadda dhamaa ahaa, aniga waxaan umaleyn karaa aniga taariikho oo xasuus kara ma jiraan dhihi karaa aniga.
Waxa igu yaab badnaa waxaa waaye geel oo la dhahaayo lax ama wan, sidaa u taqaaninbo, oo la dhahayo soo sidiis oo calaanjin ama wax yeelin oo sidiis oo la kala dhahaayo aa igu yaab badnaa. Sanadkaa wax badan ii qabsan, waxaa kamid ah horta aqoon badan baa ii kordhay. Shalay saa ahaayo oo jaahilnimada aa ahaayo, waxba aan kala fahansanin oo mugdi aa ku jira, maanta kuma jiri. Maanta indhahey waa ii furan yihiin, wax walbo xaq iyo baadilka horta waa kala ogahay. Aqal ahaan waa ii kordhay, aqoon ahaanna waa ii kordhin. Waaye maalinta ii farxad badneed oo qalinjebinteeda ah oo intaasoo sano waxbaa soo baranayay, maanta maalin yaab oo kula farxad badan inay jirto maleynayo oo soo martay, waana ku faraxsanahay mar walba.
Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaan kula kulmay magaalada Nairobi anoo joogo sanadkan dhexdiisa, bishii 10aad baa waxaa dhacday macnaha dabaqyada wiish oo la raaca jiro. Wiishkii aan raacnay marka 12aad aan maraynay, waa wiishkii hal mar koronto intay dintoona la soo fakaday. Asxaabteyda kulli waa isku dhigay, marka aakhira loo socdaa camal. Taasaa igula yaabka badneed. Waxyaalo badan ay qabsoomay, laakiin in yar oo macnaha nolosha ma ogtahay marka wax bilowdid oo macnaha aada dhamaystirin, laakiin wax yar ay kaaga dhiman yihiin, ma dhihi kartid ma ogtahay nolosha waa wada dhamaystirin. Laakiin wax yar ay dhiman, laakiin wax badan ay qabsoomay.
Cabdi Cali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.